Kulanti wanaagsan aadaan wadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaalkii Soomaalida iyo Canfarta oo ka bilowday gudaha dalka Jabuuti iyo rabshado halkaasi ka dhacaya. Filimka Soomaaliya laga sameeyey ee dalka Korea sida weyn looga daawaday iyo doorkii Soomaaliya ku lahayd in koonfurta iyo waqooyiguba ay xubno ka noqdaan golaha Qaramada Midoobey ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in emailkiisa gaarka la jabsaday iyo dacwad uu ku oogay kooxdii ka dambeysay. Sidoo kalena daawadayaal waxaad ku maqli doontaan kooxdii Tigreega oo iyaduna weli cartamaysa iyo dhowr jiho oo ay sheegeen inay guulo ka gaadheen, waxayna wacad ku mareen inaysan dib uga bixi doonin dhulka ay ka qabsadeen dhinacyada Amxaarada iyo Canfarta. Iiraan oo iyaduna ka digtay tallaabo ay markaasi ku tilmaantay inay dhegay faray ka dhacayso, iyadoo sheegtay inay qaadayso tallaabo markaasi adag haddii lasoo hujuumo. UK-na waxay iyadu sheegtay in ay caddahay in Iiraan ay weerarkii loo geystay markabka islamarkaana uu ku dhintay muwaadinka reer UK ay iyadu ka dambeysay. Halkaasna waxaa ka soconaya cariga car. Madaxweynaha liqliqanaya ee dalka Afghanistan oo isaguna sheegay inuu hayo qorshe ciidan oo badbaadinaya dalkiisa, kaasoo lagaga hortegayo Taalibaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aan idiin haya daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaa idiin hayaa.
Welcome to Maxaa Xiiso Leh, a weekly program discussing the most interesting developments in Somalia, exclusively here on Horufadhi Media. In this week's episode, we'll be dissecting the recent milestones and setbacks in the upcoming delayed elections, which have left many wondering on what to come next. For instance,
Waa barnaamijka horreeyey ee luqadda qalaad ee English ku bixi doona daawashan qiimaha leh. Barnaamijka Tigsiga Fog aad ku daawan doontaan isagana dabcan barnaamijka si iyo kuwo kale. Maalin kastoo Talaada ahna aad hal barnaamij oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, kaasoo markaas aan iskaga waabi doono warbaahinta shisheeye iyo dabcan in aynu wararka iyo xogaha wadankeena ku saabsan iyo waxyaalaha wadankeena ka soconaya aynu gaadhsiino dadka luqadda hooye ku adag tahay ee iyaguna muwaadiniinta wadaniyiinta weliba daneynaya, da'yarta weliba gaar ahaan kuwa diasporada iyo kuwa kale iyagoo doonaya in ay warar luqadaha kale ku baxaan oo Soomaaliyeed ay la wadaagaan dadyooga kale ee ay saxaabta leeyihiin ama meelaha qaarkood isku jareexayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 3dii bishii Agosto 2021. Waa wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dawadashana qiimaha ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye, iyada oo ay Soomaaliya dad badan moodayaan inay meel kasta ka baabaaday, haddana waxyaalaha cajiib kale waxa weeye in markii ugu horeysay la ogaaday in qeybta ama waaxda qaabilsan jaamacadda la yidhaahdo Muqdisho University u qaabilsan qeybta kalkaalisada, kalkaaliyooyinka ama waxaa loo yaqaanaa nursingka, ay neersiyada kasoo baxa ama kalkaaliyooyinka ka qalin jabiya ee kasoo baxa waxaa la sheegay in ay la mid yihiin kuwa ka qalin bedesha ee dhammeeya ee shahaadada koowaad ka qaata jaamacadaha dalka Mareykanka. Arrintan ayaa lagu ogaaday kadib markii dhowr qof oo jaamacadda Muqdisho University ka baxay oo tegay dalka Mareykanka ay galeen imtixaanaadka caadiga ah ee looga baahan yahay qof dhammaystay shahaadada koowaad ee bachelorka loo yaqaano ee iyadu ku saabsan waaxda dhinaca marka ay timaado taqaquska ah nursingka, taasoo la sheegay in ay la mid noqdeen ardada kale ee dalka Mareykanka ka qalin jabisay. Kooxda loo yaqaano the Commission la yidhaahdo on Graduates of Foreign Nursing Schools ee loo soo gaabiyo CGFNS ayaa sheegtay in digriiga waxbarasho ee laga soo qaato jaamacadda Muqdisho University ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta ama facultyga ku saabsan nursingka, ay la mid tahay tan Mareykanka laga qaato. Waxaa tusaale loo soo qaatay dhowr qof oo Soomaali ah oo iyagu markii u horeysay taqaquska ama waxbarashada dhinaca nursingka ku dhigtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, jaamacaddeeda Muqdisho University, sida gabadh lagu magacaabo Luul Maxamed oo la sheegay in ay dhammaysay markii u horeysay jaamacadda Muqdisho University sanadkii 2011-kii. Kadibna waxay u hayaantay dalka Mareykanka iyadoo iska diiwaan gelisay mid ka mid ah iskuullada dalka Mareykanka. Markay imtixaankii gashayna waxay qiimeyntii ay heshay ay noqotay inay noqotay sidii qof nursing ku bartay gudaha dalka Mareykanka oo kale, waxayna noqotay qof markaasi ku shaqo taga oo ku xamaal taga, maana ku khasbanaanin inay dib u gasho markaasi ama dib u qaadato culuun iyo kalaasyo kale culuunta dhinaca taqaquskaasi. Waxaa kaloo iyadana ay noqotay Dr. Cabdullah Casayr oo isaga aada loogu mahadceliyey oo kamid ah aasaasayaasha facultyga qeybta nursingka ee jaamacadda, isaguna wuxuu ka mid noqday dadka ka hadlay qadiyadda. Luula waxay ka mid ahay dadka warbixinta wax ka diyaariyey, laakiin isagoo hadlayay Dr. Cabdallah Casayr ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay," ayuu yidhi, in aynu noqono kuwo helay shaqo aad iyo aad u wanaagsan qabtay, islamarkaana waxaan sidoo kale aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, ayuu yidhi, in xubno kamid a ardadeenna ay ka mid noqdaan dadka guusha ka hooyey Waxbarashada dalka Mareykanka. Ilyaas Cabdi oo isaguna horey arday uga ahaa jaamacadda Muqdisho University ama jaamacadda Muqdisho, haatanna shahaadada sare ee doctorate-ka PhD da ka diyaarinaya gudaha dalka Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay in tanu tahay wax kaliya oo aan Muqdisho gaar u ahayn ama Muqdisho jaamacadeeda aan gaar u ahayn, laakiinse ay tahay wax Soomaaliya oo dhan anfacaya, gaar ahaan ayuu yidhi kuliyadda dhinaca aqoonta kalkaalisanimada oo uu sheegay inay guul weyn u tahay dalka oo dhan. Qiyaastan iyo weliba natiijadan waxay ku tusinaysaa in Muqdisho University qaybta bachelor degree-ga ee nursing-ka qaabilsan ay la mid noqotay ayuu yidhi, islamarkaana ay la mid tahay ta Mareykanka oo kale. Taasi in loo aqoonsado oo hay'adaha iyo weliba laamaha waxbarashada Mareykanka ay saas u qaataan maaho keliya ayuu yidhi wax ay tahay inay ku riyaaqaan jaamacadda besi, balse Soomaalida oo dhan ayay tahay inay ku faanaan taas. Jaamacadda Muqdisho University ayaa ah iskuulka ugu weyn ee dhinaca waxa heer jaamacadeed ee dalka laga aasaasay tan iyo intii dalku uu jilbaha dhigtay sanadkii 1997-dii, waxaana la sheegay in guushan usoo hoyeetay jaamacadda ay ka mid tahay mid ay Soomaalida oo dhan ay tahay inay aad usoo dhaweyso kuna farxdo. Dabashana qiimaha wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda isla Soomaaliya inteena ka bixin wararkaasna, filin isaguna ay jileen jilayaal reer Kuuriya Koonfureed ah ayaa waxa uu noqday filin kala kacay islamarkaana cirka isku shareeray, kaasoo ay kaga hadlayeen wixii ku dhacay xubno diblomaasiyiina oo reer Kuuriyada ahaa oo labada Kuuriya ah, kuwaasoo ay mashaqa ku qabsatay gudaha dalka Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Sida ay wararku sheegayaan, filimka ayaa markii oreysay waxaa diiradda lagu saareeyay qaabka uu u dhacay rabay kulan uu doonayay in safiirkii dalka u fadhiyey Kuuriyada Koonfureed Soomaaliya uu la yeesho madaxweynihii Soomaaliya liqliqanayay markaasi Maxamed Siyaad Barre, kaasoo ay ku kaceen maleeshiyaad qaab qabiil u hubeysnaa oo ka tirsanaa markaasi wixii loo yaqaanay kacdoonkii USC. Waxaana la sheegay in Han Shin Son oo isaga markaasi uu matalayo jalaaga la yidhaahdo Kim Yon Sok uu doonayay inuu kulan la qaato madaxweynihii Soomaaliya xilligaasi Maxamed Siyaad Barre ka hor intan jidka uusan kala kulmin cawaaqib xumo iyo weliba rasaas, taasoo ku khasabtay inuu kulanka uu ka daaho, dabadeedna kulankii sidaas lagu kansalo oo lagu kala kiciyo. Filimka waxa uu sidoo kale taabanayaa halgankii ay dalalkaasi waa waqooyiga iyo koonfurta ay ugu jireen in ay qaaradda Afrika ay saameyn ku yeeshaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalkii qaaradda ee ku jiray golaha ama golaha Qaramada Midoobay, islamarkaana awoodda weyn ku lahaa. Dalal badan ayay Soomaaliya waxay qayb ka noqotay in lagu daro xubinnimada Qaramada Midoobay oo xataa uu ka mid yahay Shiino, waxaana ay si weyn u doonayeen inay kulankaasi ay yeeshaan. Laakiin waxaa la sheegayaa in marka uu kulankaasi safiirka Kuuriyada Koonfureed uu sii socday, uu safiirkii waqooyiguna uu la joogay Mr Siyaad. Filimka waxaa sidoo kale la sheegayaa ama laga arkayaa iyadoo qeyb ah sheekada ay ku jirto in ay kooxdahaasi ay dagaalameen kadib markii labada kooxood ee labada safaaradood ay isku arkeen markaasi inay khatar isku yihiin, kadibna dagaal dhexdooda uu ka dhex dhacay. Waxaa la sheegay in ciidamadii Soomaalida ahaa ee ilaalinayay ammaankooda ay ka tageen markay arkeen in Kuuriyaankii dhexdooda ay isdilayaan. Kadibna waxaa la sheegay in weeraro ay uga yimaadeen dagaalyahanadii maleeshiyaadka ahaa ee iyagu doonayay inay xukunka dalka ka tuuraan. Muuqaalo ay soo duubeen oo muujinayay sida u ekeed magaalada Muqdisho sanadkii 1990-aadkii ayaa muujinayay magaalada oo lahayd wadooyin aada u dhisan, guryo kala googo-an iyo xarumo dowladeed oo qurux badan, hase yeeshee ay ku dhacayaan gantaalaha garabka laga tuuro, rasaas aada u fara badan, iyo sidoo kale iyada oo ay qaylo aada u weyn ka socoto, wadooyinka oo lagu gubayo taayiro iyo qashin la dhigayo wadooyin aada nadiif ugu eg markaasi. Waxaana la sheegay in markii ay maleeshiyaadku soo weerareen labada kooxood isdilayay ay ku khasbanaadeen inay iyagu ay isdaafacaan. Waxaana la sheegay inay filimkaas oo markii dambe loo bixiyey ama ay u bixiyeen filimkan loogu magacaabo markaasi Baxsashadii Muqdisho, ay markii dambe carareen iyagoo wada socda oo isdaafacaya ay galeen safaaradda Talyaaniga oo ku lahaa Soomaaliya, taasoo ay doonayeen in ay ka qayb qaataan qabanqaabo uu Talyaanigu ugu jiray inuu shaqaalihiisa iyo dadka muhiimkaa uu diyaarad saaro. Filimkan oo markaasi saacad iyo badh ka yar ayaa kala kacay, waxaana la sheegay in lacagta ku kacday oo 20 milyan ahayd uu maalintii Arbacada karkaarka weydaartay, ka badanna uu soo saaray lacagtaas, iyadoo la filayo in shirkadaha waaweyn ee dunida sida Netflix ay soo dalbadaan. Soomaaliya ayaa dhowr jeer filme laga sameeyey, dad badanna waxay u arkeen dacaayad, inta badanna waxaa lagu halqabsadaa dhibaatooyinkii xoogana. Waxaa ka dhex muuqda dadkii caanka ahaa uu ka mid yahay janankii markaasi dowladda afka ciidda u daray, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, iyo weliba sidoo kale Maxamed Siyaad oo isaguna ahaa ninkii laga tuuray talada, iyo saraakiil kale oo caan oo dhammaantood halkaasi ka dhex muuqanayay oo dabcan uu filim ku saabsanaa. Laakiin sida dadka filimka dib loo dhaliilay ayaa waxay ku tilmaameen inaysan ku jirin dad Soomaaliya oo door ku lahaa, ayadoo dad Soomaalida loo ekeysiiyey oo Afrikada inta badan galbeed kasoo jeeda ay doorarkaasi qaadanayeen kana dhex muuqanayeen. Wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda amiirka.
Dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Athani, wuxuu isaguna magacaabay safiirada dalkiisa u qaabilsanaa doona dalalka Liibiya iyo Masar. Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa war qoraal uu soo saaray oo uu soo mariyey wakaaladiisa QNA ee dalka Qatar wararka u faafisa, waxa uu amar ku bixiyey in ay shaqo tagaan islamarkaana ay dalka masalaan laba safiir oo heer sare ah oo loo magacaabay dalalka Masar iyo Libiya loo kala magacaabay. Khalid Maxamed Aldosari waxaa loo magacaabay inuu noqdo ergeyga dalka u qaabilsan Qatar dalka Libiya, halka ninka la yidhaahdo Salim bin Mubaarak Al Shafina laga dhigay isagana ergeyga markaasi arrimaha diblomaasiyadda hogaami doona safaaradda ay ku leedahay Qatar magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar. Labada dal ayaa dhowaan cilaaqaadkooda soo ceshaday kolkii Sacuudiga uu la heshiiyey dalka Qatar, waxayna Masar horboodaysay ama kamid ahay dalalkii uu lugaha ku jiitay boqortooyada Sacuudigu kolkii bishii Juun horaanteedii sanadkii 2017-kii xiriirka cir iyo dhul iyo badba ay u goysay dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia, kuwaasoo dalalkii daba yaacay ay kamid ahaayeen dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, dalka yari Baxrayn iyo dalka Masar. Haatan boqorku waxa uu sheegay ama amiirku wuxuu sheegay inay doonayaan inay soo celiyaan door kasta oo wanaagsanaa oo ay ku lahaayeen ee dunida. Qodobka ugu dambeeya daawadashana qiimaha kaga teganana, ra-iisul wasaaraha dalka Armenia ayaa ugu dambeyntii lagu dhawaaqay inuu yahay qofka ku guuleystay doorashadii bishii Juun ka dhacday ee natiijadeeda daahday, kadib markii ay diideen oo ay inay aqbalaan diideen qaar kamid ah asxaabta, kuwaasoo maxkamadda sare ee dalka aaday. Isku dambeynna maxkamadda sare ay diiday in ay wax ka bedesho natiijada doorashada oo ay sheegay inay xaq iyo xalaal ahayd. Haatan ra-iisul wasaaraha ayaa lagu amray inuu 15 maalmood haysto inuu soo dhiso gole wasiiro, iyadoo madaxweynuhu uu saaray diiradda. Madaxweynaha dalkaasi Armenia Sarkisian ayaa horey ay isugu dhaceen ra-iisul wasaaraha dalkaasi kadib markii ra-isul wasaare Pashinyan lagu dhaleeceeyey dagaalkii bishii Sebtembar sanadkii hore sida fudud u bilowday, kaasoo jilbaha dhulka loogu dhuftay ciidankii dalka Armeniya lagana qabsaday gobolka Nagorno Karabakh ka hor inta aysan ciidankoodu aysan hantaharublo kaga dhicin halkaasi. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha oo mar lagu xataa lagu dacaadeeyey inuu isla hadlay kadib guuldaradii dagaalka ayaase doorasho xilligeeda laga soo hormariyey ogolaaday. Kolkaana waxaa la sheegay in doorashadii isla isagii uu ku guuleystay. Qaybta labaad qitayn daawadaya